Hadda kahor baa waxaa la yidhi basaska hadda dadweynaha ee beelada la yidhahdo xaafadaha ka shaqeeya ayaa islaam buurani soo raacday. Dabeetoo nin aan afkiisu waxba ka xishoon ayaa islaantii wuxuu ku yidhi, uma aanan haysan marna maroodiyadu inay basaska la fuulaan bini aadanka. Islaantii baa ugu jawaabtay oo tiri, doontii Nabi Nuux calayhi salaam maroodi keliya ma raacine, dabeeruhuna way saarnaayeen. Waxaan ogan leeyahay nacaskii iyo ninka liitay ee gabadha muuqaalka ceeb ka doonaya waa dabeer aan garasho lahayn. Waxay tiri, intaanan gaadhayn gacantaydu geed sare, gacantaydu geed sare, ciiligu gaboobiyo godobtan tirsanayana cidi ii garaabayn aniga. Mid kasta wuu ku maadsanayaa maanta, iyadase waxaa laga yaabaa waxtar iyo faa'iide iyo inay wax ku qaadasho u ahaato. Caladaydu geeddheer saarnaata guudkii, adigana garaadka indhaha la geliyayo, ogobey wax gaadhashada waa lagugu gaabshaye, mid gargaarahay tarin aniga. Tan waa Canab Kuwinti shalay.
Canabey, maxaa isku qaabisaa? Nimanka TikTok jooga dhan ma jeedaa, weyse ma iga jibiyaan. Agtooda waa ku quwaysan karaa, waa nila seexan karaa, waa nila baashaali karaa, agtiina kastuumada iyo dharka xitaa ku dhiganaya, weyse ma iga jibiyaan.
Tanuna waa Canab Kuweynta maanta.
أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, Allah weyn waxaanoo ka wada rajaynaya caafimaad iyo cibaado suban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leh inay bahay muraadkiisa mid khayr uga dhigo, kuwa xanuunsanna oo caafimaad taama siiyo, kan geeriyooday jannadii udgoneed hooy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir imaanu ka siiyo, kuwa dhasha haysta baa dhasha ha u barakeeyo, kuwa dhal sugaayeen dhal badan oo barakaysan ha siiyo. Lama horaan dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn oo midana Allah weyn waa weydiisanaya. Intii hore u joogtay gacal u barakoob oo ii fadhiista, intiina dib nagaga soo biirtana agjoogyin waa wehel gacmaha idiin barakoobina, subscribe sii dha. Gabadhaas Soomaaliyeed muuqaaladeeda iyo fiidiyoyadeeda iyo sawiraanteedu miidiyaha aad ba ugu faafeen. Fideoga kan laga faafiyeyna waa lai soo diray oo dee Snapchat laygu soo diriyo, Facebook laygu soo diriyo, meelo badan baa laygu soo diray. Inanta tan waa midoo waan arki jiray oo waa gabadh dhalinyaro ah oo social media ama TikTok caanka ah. Dabadeetona dee shaydaan gabadh u qaaday waktigii hore la oran karo oo waxay doonto soo dhigi jirtay. Marka gabadha waxaa dhacday inan bay la haasawday. Haddii la haasawdayna dee wakaa videoga ka duubay, haddii uu ka duubayna waa kaa public-ga soo dhigay. Oo midoo gabadhaa Soomaaliyeed tale iyo dardaaranaya wixii aan fari karo waan oranaya. Waa tan kale oo habeen dhaweyd waxaan lahaa ragga Soomaaliyeed waxa idiin dhaaba hablow male oo ajnabigan iintooda iyo ceebtooda sheegayay. Ragga Soomaaliyeedna hablaha waxay tusaale soo qaadanayeen oo ay ku dhaliilayeen waxaa ka mid ah muuqaaladay ka faafinayaan. Marka haddii uu midxun yahay dee raggii way la wada xumaanaya. Xabadda muuska ah ee qurma qudaarta way qurmisaa, sababtoo ah nin gabar la dhalatay oo hooyo dhashay oo magaranaysaa dee dhaqan iyo diin lagu badbaadiyey, marnaba aragtida xun iyo ficilkaa liidata haweenuma qooro. Kii dhowri lahaayoo ka ilaalin lahaa cadowga iyo inay ciil dareento, haddii uu cadaawad la doonayo iyo coqdad, haweenkii inay cararaan bay noqonaysaa. Ajnabigaa dan moodan hadhowdiina daryeel xumay ka helayaan iyo waxay dibadda keenaan. Marka waxa weeye hableeni haddii dibaddii lagu cunayo oo subax ku cunayo iyo shisheeye aan arxan lahayn, gudihii lagu cunayo oo kii la walaalka ahaa, u aabbaha ahaa, u adeerka ahaa, u abtiga ahaa oo cawradeedii bannaanka keenayo, iyadana waa caqawaaqixumo iyo wuxuuna caqligu qaada. Waa midoo gabadhaa walaashaya Canab kuwii waxaan leeyahay, Canabay, wixii kugu dhacay shaydaan baa lahaa. Waxa weeye adigana waxaa u qaadataa inay tahay Alla ka cabsi iyo xijaabka aad xidhan tahay inaad khayrka u noqoto. Bini aadamku haddii uu kibro oo u magaranaysaa adduunka isa siiyo oo Ilaahay kuuma darnaadee dee oo Raxmaankii ilaawo, Ilaahay wuu ku soo ceshanaya, waa lagu qanjaruufanaya. Waxaa lagu dareensiinaya inaad bini aadan tahay, waxaa lagu dareensiinaya inaad daciif tahay, waxaa lagu dareensiinayaa shaydaanka kanaad u sacabtumaysay inuusan khayr kuu wadin, camal xumo iyo duleyn iyo darbijiifnimo uu kuu wado. Dabeeto qanjaruufada Alla lagu qanjaruufto danbay kuu noqonaysaa iyo daryeel baad ka helaysaa, Raxmaan baad u noqonaysaa, waad u sujuudaysaa, dambi dhaaf baad weydiisanaysaa, taasoo dhanta janna kuu horseedaysa. Dad baa dad dilay, dad baa Ilaahay kuuma darnaaday waxa weeye fawaaxil iyo waxyaabo xunxun sameeyey oo aan toobadiiba xasuusan.
Marka walaashay, adigu maanta haddii aad xijaab ku hagoogan tahay oo toobadii xasuusatay, dareen kuu wanaagsan weeye. Bini aadanka hadalkiisu waxa weeye dee waxba ku yeeli maayo. Waan dareemayaayo gabadh cawradeedii bannaanka la keenay ciil waa dareemaysaa. Hase ahaatee waxaasoo idil waxa daawo kaaga noqonaya u noqoshaha Ilaahay. Marka waxa weeye Ilaahay u noqon. Waa tan kaloo dadka Soomaaliyeed waxaa leeyihi, wareedha qofka marka dhibi gaadho iyo markuu dhaawac gaadho laguma digto. Digashadu qofka way sii dishaa, oo Ilaahay kuma darnaadee dhaawac bay kusii beedhaa, oo Ilaahay kuma darnaadee gabadha waxaa laga yaabaa maanta dee noloshiiba inay nacday. Hablo badanoo waxaa jira dunida isdilay, reasonada ay isu dileen ay yihiin sawir laga qaaday laba ruux oo naag baa nin iska ilaalin karta. Ilaa baan leh kuwii qabay baa xataa yeelayoonu arkayna fawaaxishaa xunxun iyo fiiradaa liidatay. Hablahana waxaan leeyahay, hawlow, markaad xidhan tahay xijaabka, buu yidhi, waxaad tahay xuuralcayn yar. Ninku qaawiye oo ku yidhi adoo qaawan ii soo dir, war wallaahi buusan rajo kaaga lahay. Runta aan kuu sheegay, rafaad iyo dulinimo iyo daryeel xumuu kula rabaa. Waana wax lama huraana waxa kan in aanu ka wacyigelino dhallinyarada iyo bulshada. Ragga Soomaaliyeed kii sameeyey iyo kaan sameyn isku fikir iyo fiiray noqonayaan, sababtoo ah ninka ficiladaa xun sameeyey oo gabadhaa xumaantaa ugu bareeray rag buu la saaxiib yahay, rag buu la sheekaystaa. Waa in ragga waanu is ognahay waxa waxaa sameeyey. Gabadhu way garanaysaa, wayna tilmaami kartaa. Rag buu hore u tusay intuusan muuqaalkaa dibadda soo dhigin. Maqaaxiyaha waxaa la fadhiyaa cambaro yar oo muuqaal kuu soo dirtay imisaa la duubay. Marka kan la jooga waxaa ka dhagaysanaya hadduusan afka ku dhufan oo oran, waryaah, adiga madabadaa lagaa dhalay? Miyaasan hooyo ku dhalin? Miyaana damiir aadan lahayn? Waxay caarka iyo haweenka waxaad la doonaysayo ciila haddii aadan adigii la fadhiyo odhan oo aadan farajajar afka kaga dhufan, dee berina walaashaa buu soo dhacay. Kuwa waxaa jira raggii walaaladood xumeeyey oo muuqaalada ka duubay la socdo derbiyada la sheekaysta. Marka waxa kan haddii aanan ninkii ceebteedii loo tilmaamin oo calaacal lagaga goyn, dee waa loo bareeraya. Maalin kasta, 4 biloodoo kasta iyo 3 biloodoo kastaba gabarh Soomaaliyeed oo qaawana muuqaal laga duubaanu arkayna. Maxaa keenaya? Shaydaanka kolka laga yimaado wixii baanu dhayalsanay. Ilaahay in loo noqdaana waa lama huraan. Gabadhu waa inay og tahay qiimaheeda. Haddii aadan gabadha qiimahaagii ogeyn, oo dee gabadha marka la guursado iyo marka la doono gabaatiga laga bixinayo iyo sharafta aabaheed loogu soo fadhiisanayo iyo qosolka hooyadeed dareemayso iyo kaftanka walaalkeed dareemayo, waxaasoo quruxa iyo dahabka laga bixinayoba, wixiiba haddiiba ay hore ka bixiso, ka war ma dhar baa dhar laisku eegayaa? Ilaan wax kan waa naf leeyay. Gabadha waxaad qiimo ku leedahay oo karaamo ku leedahay oo qoyskaagu kugu farxaya oo ninku kugu doonaya oo sharaf aad ku leedahay oo aakhiro kuu wanaagsan. Waar markaad bahalkan hus tiraa, hus marka aad tiraa, inan yar oo waxa weeye dhowr iyo toban jira oo nololba arag oo guur hamiyeysa oo waxa weeye oo ku beer la xabsanaya, laba kelmadood macaan buu odhanaya. Adoo qamaar xidhan ii soo dir buu odhanaya. Qamaarkii baa diraysa. Qamaarka maxaa xigatay? Adoo kiishiri xiga xigtay. Kiishirigii maxaa xiga? Adoo kastuuma xiga xigtay. Taadhowdiina waxa weeye ninka kan mentally sick weeyaanba, waa doob wareersan. Fideogaagaasuu habeen iyo maalin daawanaya, guurba kaaba doonimaya. Wixii ba ilaa adigaad soo dibadda keenay. Haddii uu doono mid qarash kuu guursado iyo waxba haysta maaha, ama mid guur ku fekeraya, mid kaleeto ku arag iyo mid kaleeto kusii fekeraya. Taasuna hadhowdii waxay dhalaysaa inuu adiga ku yidhaahdo de guur ma karayo. Markaad ka danayso is tiraahdo mid kaleeto doonna, dee alakana kuu taagan yahay oo fideogii baan soo dhigaya buu kuleeyahay, haddii kale anigu eko. Marka adigu weligaa makaraama daraad ku noolaanaysaa. Waa dhina rag baa ii soo hadhay. Kan magacuyaalka rageeda ahee magta iyo muuqa iyo magaca kala sida. War haddii gabadhu aad ku beer lahawsatay oo adiga kuu jabtay oo shaydaan kuu duleeyey, ceebteeda haddaad astur weydo, aakhirana hoog baa ku sugaya, adduunna magaxumaa ku sugaysa. Waxa kanaad ceebta ka doonayso waa caarkaa weeyaan, waa tii ku dhashay iyo tan kula dhalatay weeyaan. Nin damiir leh oo dee ibnalxalaala horta waxaa kumaba kacay. Haddii uusaba dee dareenku siiyey, dulli baa tahay aan damiir lahayn. War qofka kanaad ciilayso waa waxaa nolosheeda ka hadheenoo saameyn ku yeelanaysa weeyaan. Inay isdishaa macquula, darajo xumo iyo waxay u tahay dhasheeda xataa haddii ay berri ma garanayso. Waa tan kale, hablaha miidiyaha ku jira cadow fara badan baad leedahay. Haddii aadba gabadha mar miidiya ku jirto oo isu soo dhigto oo muuqaalkaaga soo dhigto, ogow rag badan baa cadow kugu ah. Habla waxaan garanayaa miidiyaha ku jiro oo khayr ka sheekeeyo oo shar aan lahayn oo asturan.
Kaamaradaa laga soo wacaa waan ku yidhi, niman qaaqaaban baa soo waca. Wax kaleeto loo soo wici maayo, waxaa la doonaya wejigeedii iyo isagoo qaawan in laisku aadiyo oo public lasoo dhigo. Wax kala dooni maayo, cadow buu ku yahay muuqaalkeeda iyo jiriddeeda iyo nolosheeda. Shaydaankaa wuxuu ka tusay inuu ku karaamo seejiyo. Isagu maaha mid ku fekeraya wanaag iyo xishood iyo xayo wanaagsan toonna, aakhiradiisuna u baqaya. Dee waxaa laga yaaba ibnalxaaraam inuu yahay. Ibnalxaaraamku ilan waxba kama xishoodeen. Ibnalxaaraamku dadku inuu xaaraan ku dhashan bas war kuwa xaaraan cunaa jira oon waxba xeerinay. Marka waxa weeye in rakan magaciisa wato waxa weeye maamuuska dumar aan aqoonna. Waxaa leeyahay, war haddii gabadhi aad kuu jabto oad ku beer lahawsato oad muuqaalkeeda dibadda soo dhigto, karaamo darrada iyo dulnimada ugu weyn adiga ku haysataa. Weligeedaa gabari maskiin ahay, waxa weeye qalbi xabxab ahay, waxa weeye adee walaal kuu aragtay. Haddii shaydaan kuu duleeyena, waxa weeye Ilaahay u noqo, dulmi hala dooninayo ciil. Haddii kaleetana waaniyo wax u sheeg. Waxa weeye Ilaahay gabdhaheena ha asturo. Idinkana waxaan leeyahay gabdhuhu is astura. Waalidiinta iyo walaalahana waxaan leeyahay, war gabdhaha u warhayo wanaagooda iyo wixii aakhiradooda khayr u afara. Hablaha miidiyaha ku jiran waxaan isleeyahay abaa laidinku maqan yahay, isdhowa. Intaad halkaa isu soo dhigto oo waxaad doonto aad ku hadasho, beri calaacalkaaga iyo cuqdadaada cidi dhegeysan mayso. Ilahay waxaan uga baryayaa hablaheena inuu quluubtooda qaboojiyo. Gabadha walaashan waxaan leeyahay, waxba niyadda ha iska dilin. Xijaab baad xidhan tahay, hagoogna weliga ah. Ilaahay u noqo. Waxa weeye ninkii waxaa ku yeela baa dullaysan maanta, isagaa darbi jiifaan dareen lahayna. Adigana waxa weye Ilaahay qalbigaaga ha qaboojiyo. War gabadhaa wixii ka agdhow iyo wixii dareen lena waxaan leeyahay u caqli celiyo, si nidaam wax ugu sheega. Wixii miidiyaha ku jiray gabadha ku diganayana, dee adeeroo kuwa ku diganaya iyo kuwa yeela waa isku karti baan qabaa iyo garasho iyo caqli, dareenkana way ka siman yihiin. Ilaahay gabdhaheenna ha inoo xafido. Barnaamijkan oo kale inta dib ugu kulmayna, warsani war khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.